Khabiir dhinaca amniga qaranka una dhasha Masar ayaa waxa uu wargeyska The News Carab u sheegay in dhaqdhaqaaqyada xukuumadda Qaahira ee Geeska Afrika ay yihiin kuwo horudhac u ah. Jenaraal Maxamed Cabdulwaxiid ayaa waxa uu sheegay in ku talagal uu yahay in lagu ilaaliyo amniga qaranka Masar ee gobolka istiraatiijiga ee wajahaya khataraha badan. Khatarahan ayuuna ku qeexay gooni isutaagga dembiyada xuduudaha isaga gudba, tartanka caalamiga iyo xiisadaha ka jira Badda Cas ee Koonfurta, taasoo si toos ah u saameynaysa kanaalka Suweys, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Hadalkan ayaa imaanaya xilli Masar ay heshiis dhanka gaashaandhigga ay la gashay Soomaaliya, xilli ay jirto xiisad diblomaasiyadeed oo kala dhexeysa dalka dariska la Itoobiya. Heshiiskan waxaa qayb ka ah kor u qaadista iskaashiga militariga iyo amniga dalka, dadaallada wadajirka ee difaaca, iskaashiga militariga iyo sirdoonka, la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada iyo dembiyada abaabulan, iyo sidoo kale wadaagista macluumaadka. Marka laga soo tago qodobada kor ku xusan, waxaa heshiiskan ka mid ah in la tababaro kaadirka Soomaaliyeed iyo ciidamo Soomaaliyeed si ay uga hortagaan khataraha la xiriira ilaalinta iyo sidoo kale difaaca dhankooda. Intaa waxaa dheer, waxay Masar ay bixinaysaa tababaro si ay ula dagaalamaan waxa loogu yeero argagixisada, gaar ahaan marka loo eego dhaqdhaqaaq ay wadaan kooxda Al-Shabaab. Soomaaliya waxay wajahaysaa khatar dhowr ah oo dhanka ammaanka ah oo ay ugu weyn tahay kooxda Al-Shabaab oo ay dagaal adag ay kula jirto dowladda Soomaaliya. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey waxay sii laba jibaareen dagaalkii ay la galeen kooxda Al-Shabaab. Muqdisho ayaana u gudbisay Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Afrika qoraal ku saabsan saameynta howlgalka cusub ee Afrikaanka si uu u guuleysto midka hadda jira, maadaama howshiisa uu dhammaanayo dhammaadka sanadkan. Tallaabadan ayaana waxa ay dadka waxindhindheeyaahi ay ku macneeyeen in Muqdisho ay rabto in dalka laga saaro ciidamada Itoobiya, islamarkaana loo gogol xaaro ciidamada Masar iyo Jabuuti oo ay boosaskooda ay buuxinayaan kuwa Itoobiya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.